Kulanti wacan oo wanaagsan, khiyaarta hawada naga daawanaysaay. Waxaan idinla wadaagi doonaa barnaamij aada u xiiso badan. Waa gabadh ka tirsan baarlamaanka golaha European Unionka ama Midowda Reer Yurub oo kasoo qayb gashay xaflad wasiirada Midowda Reer Yurub ay lahaayeen, oo timid ayar iyadoo ilmo yar oy dhashay oo maalmo kooban jira iyadoo laabta ku wadata. Waxaa la arkayay iyada oo shirkii fadhida oo hooye ah oo halkaa ilmihii ku wadata oo sidaa u ruxruxaysa. Halkaa waxay ku tusaysaa hooyadu horta in marka koobaad wax loo dhigaa uuna jirin. Tan ayaa lagu sababeeyey wadanka oo iska leh, wadanka Sweden oo ay ka soo jeedo gabadhan wasiiradiihi, ayaa waxaa la sheegay inuu leeyahay fasaxa iyo daryeelka aabbo iyo waalid ee ugu macnaha badan Yurub iyo guud ahaan caalamka, iyadoo la sheegay in bilo aada u tiro badan oo mushaharkoodiina uu u soconaya ay leeyihiin aabbaha iyo hooyadu markay ilmo dhalaan, iyadoo la sheegay weliba fasaxa aabbaha iyo hooyada la siinayaa inuu yahay mid aan la transfer garayn karin. Waxaan ula jeedaa, haddii aabbuhu uu leeyahay 5 bilood oo fasaxa tusaale ahaan, 3 bilood ma siin kara xaaskiisa oo ma odhan kara 3da bilood anaa shaqaynaya, iyada 3da bilood ha nasato oo paid leaveka ha la siiyo, maadaama inta badan dadku ay dowladda u shaqeeyaan oo shaqaale dowladeed ay yihiin. Marka gabadhaas baa la arkayay iyadoo meeshii timid oo shirkii soo dhex fadhiisatay oo ka waramaysa sababta ku kaliftay in iyadoo hooye ah, ilmaheedii yaraana laabta ku wadata, ay shirka soo dhex fadhiisato. Waxay tidhi: "Waxaan gudanayaa xilkaygii hooyanimo aniga oo sidoo kale gudanaya xilkaygii mas-uuliyadeed oo labadiiba isku dhex wada. Waxaana rabaa inaan dadka tuso in anoo hooye ah, ilmahaygii yaraana laabta ku wata, marna naaska ku duwaya, in aan markaasi shaqadaydiina gudan karo oo ilmahaygu uuna iga limit garaynaynin shaqadii aan qaban lahaa ee aan dowladda weliba u qaban lahaa." Waa siday hadalka u dhigtay. Haddaba, inkasta oo dhacdadani ay tahay dhacdo ugubaho cusub oo aan horey loo arag, haddana waxay aada u soo jiidatay indhaha bulshada, iyada oo ay dad badani u arkeen wax qariib ah gabadh umul ah, ilmaheedii halkan laabtaa ku wadata oo ka qaybgalaysa shir caalami ah oo ka dhacaya wadan kale oo aan keedii ahayn, oo ay isugu imanayaan madax heer sare ah oo markaasi ka tashanaya ama ka arrinsanaya arrimo caalami ah oo markaasi dunida oo dhan markaa lagu falanqaynayo o lagu lafagurayo. Haddaba, aragtidaada nala wadaag. Ma u malaynaysaa in la arki lahaa hooyo wadamada kale sida Africa iyo Asia kasoo jeeda oo sidan oo kale samayn karta? Anigu waxaan aaminsanahay inay suurtagal tahay oo 24-ka saac ay ku jiraan shaqo noocaasa, balse tan ay kaamiradu qabatay ee shaqo tan ka badan ay hooyooyinka Soomaaliyeed iyo kuwa Afrikaanka ihi 24-ka saac isku hayaan, oo weliba ka khatar, risk iyo hawl badan. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Intaan mar kale kulmayna, waxaan idin leeyahay sidaa iyo ammaan alla.